Dowladaha Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti oo si wadajir ah u cambaareeyay aqoonsiga la siiyay Somaliland. Netanyahu oo hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland kadib aqoonsi rasmi ah uu siiyay. Indhaha caalamka oo ku soo jeeda magaalada Hargeysa iyo wafdi Maraykan ah oo saacadaha soo socda ku wajahan magaaladaasi. Iyo qof xalay iska soo tuuray dhismaha sare ee masjidka barakaysan ee xaramka. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo. Soo dhowaada daawadayaal. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan aad la wadaagtaan saaxiibadiin, janalkana aad kusoo biirtaan oo aad u taabataan calaamadda subscribe-ta ah si aad u hesho wararka ugu dambeeyay ee halkan aan soo gelinno. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Somaliland loo aqoonsaday dowlad madax bannaan oo leh madax bannaani buuxda. Tallaabadan taariikhiga ah waxaa ka dhashay saxiixa bayaan wadajir ah oo is-afgarad ah, kaas oo lagu saxiixay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen Saar, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bayaankan waxaa lagu sheegay inuu ku salaysan yahay ruuxda heshiisyada Abraham, kuwaas oo horay u horseeday xoojinta nabadda iyo iskaashiga gobolka. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa ku ammaanay madaxweynaha Somaliland hogaamintiisa hufan iyo dadaalkiisa ku aadan horumarinta xasilloonida iyo nabadda, isagoona casuumay madaxweynaha Somaliland booqasho rasmi ah uu ku yimaado Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahadceliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku dhawaaqistiisa taariikhiga ah, isagoo muujiyey qadarintiisa ku aadan dadaalada Israa'iil ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda gobolka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sidoo kale u mahadceliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Saar, madaxa Mossad David Barnea iyo dhammaan shaqaalaha hay'adda Mossad oo ka qayb galay horumarkan taariikhiga ah. Waxauna shacabka Somaliland u rajeeyey guul, barwaaqo iyo xorriyad. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay si degdeg ah u ballaariso xiriirka cusub ay la yeelatay Somaliland, iyadoona xoogga saaraysa iskaashiga dhanka beeraha, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha si loo xoojiyo wadajirka iyo horumarka labada dhinac. Wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa la filayaa inay saacadaha soo socdo gaaraan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Booqashada wafdigan ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen warar iyo hadalhayn siyaasadeed oo tilmaamaya in Somaliland ay marayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasoo si gaar ah diiradda u saaraysa arrimaha aqoonsiga caalamiga ah. Inkastoo wararkaasi ay si weyn u faafeen, ma jiro haddana bayaan rasmi ah oo ay soo saareen dhinacyada ay khusayso. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa shir degdeg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada si ay uga arrinsadaan xaaladda hadda taagan. Shirkan ayaa la sheegayaa inuu yahay mid muhiim ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka caalamiga ah iyo wararka soo kordhaya ee la xiriira aqoonsiga Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in booqashada wafdigani ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka siyaasadeed iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, qiimeynta xaaladda guud ee siyaasadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, la tashi ku saabsan doorka Somaliland ee arrimaha gobolka iyo danaha caalamiga ah. Sidoo kale, shirka ka socda madaxtooyada Somaliland ayaa lagu falanqeynayaa saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta booqashada wafdigan Maraykanka ah iyo tallaabooyinka xiga ee Somaliland qaadi karto marka la eego xaaladda hadda taagan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ka qayb galay wadahadal khadka telefoonka ah oo ay wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti, kaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda guud iyo horumarka ka socda Geeska Afrika, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo lagu daabacay barta wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wasiiradu waxa ay si gaar ah uga wada hadleen arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay siisay gobolka Somaliland, tallaabadaas oo ay si buuxda u cambaareeyeen, iyagoo adkeeyey diidmo cad oo midaysan. Bayaanka wadajirka ah ayay ku muujiyeen taageeradooda buuxda ee midnimada, madaxbannaanida iyo dhul dhammaystirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiiradu waxa ay si cad u diideen tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa madaxbannaanida Soomaaliya ama wiiqaysa aasaaska xasilloonida iyo amniga dalka. Waxay carrabka ku adkeeyeen taageerada ay u hayaan hay'adaha sharciga ah ee dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeynna, qof ayaa xalay iska soo tuuray qaybta sare ee masjidka barakaysan ee xaramka, sida ay war-saxaafadeed ku sheegeen ciidamada amniga gaarka ah ee masjidka xaramka, dhacdada ku tilmaamay isku day dil. Ma jirto dhimasho la shaaciyey, waxaana markiiba loola cararay dhaawaca ninka isa soo tuuray iyo askari ka tirsan ciidamada ammaanka masjidka oo isku duubay markuu qofka soo tuuray.
Madaxa arrimaha diinta ee Masjidka Xaramka iyo Masjidka Nebiga, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi, oo dhacdadani war-saxaafadeed ka soo saaray, ayaa ugu baaqay dadka imaanaya goobta ugu barakada badan inay xurmeeyaan karaamada masjidka, ilaaliyaana akhlaaqda suuban ee Islaamka. Waxa uu sheegay xukunka qof isdila inuu noqonayo mid ku waara naarta Jahannamo.